Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee shirka dhaqanka ee Somaliland ama shirweynaha dhaqanka ee Somaliland, aad iyo aad baan u salaamayaa, anigoo ugu horreysiinaya wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, oo isagu ahaa hal abuurkii iyo hindisahan Somaliland ku cusub ee markii ugu horreysay ee laga hirgeliyey dalkeenna. 2 maalmood waxaa halkan ka socday shirweynaha dhaqanka ee Somaliland. Muddada labada maalmood ah waxaa halkan isugu yimi mudanta iyo haldoorka qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana diiradda lagu saaray ama lagu lafaguray qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin doorka jiritaanka hiddaha iyo dhaqanka, isbeddelka ku yimaada iyo burburka ku yimaada dhaqanka, saamaynta tiknolojiyaddu ay ku leedahay dhaqanka, ilaalinta agabka agab dhaqameedkeenna soo jireenka ah iyo cilmi baadhista afka, fanka, dhaqanka iyo sugaanta. Kuwaas ayaa ka mid ahaa qodobadii lagu lafaguray intuu noo socday shirweynaheennu. Sidaas darteed, maanta oo uu soo gabagaboobay shirweynaheennu, waxa uu soo saaray warmurtiyeedkan, waxaana ka soo baxay qodobadan oo uu shirku ku baaqayo. Kow, in la muddeeyo maalinta dhaqanka iyo farshaxanka qaranka Somaliland. Labo, in la sameeyo xeer xakameeya qabyaaladda iyo takoorka. Saddex, in la sameeyo xeerka baraha bulshada. Afar, in la sameeyo xeerka dhaqanka Somaliland. Shan, in la sameeyo xeerka xaqa hal abuurka. Qodobadaas ayaa ahaa baaqa shirka ka soo baxay ama warmurtiyeedka shirku uu ku soo gabagaboobay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.